Habeen wanaagsan daawadayaal, qodobada caawa Danan TV ugu waaweynna waxaa ka mid a doorashada xubnaha Soomaaliya ku matelaya baarlamaanka bulshada Bariga Africa oo ay ka socoto diyaargarowgooda Muqdisho. Mucaaradka oo kulamo dareenkooda shacabka soo jiidanaya la yeelanaya dadkii laga barakiciyey xaafado ku yaala magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland oo maanta lagu soo dhaweeyey Addis Ababa kadib safarkii madaxweynaha Soomaaliya halkaasi ku tegey. Iyo 8 sano oo kasoo wareegatay weerarkii boqolaalka qof ay ku dhinteen ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaan idiin haynaaye, akhyaaray kusoo dhawaada. Caawan anigoo Xasan Calaadan ayaa idiin akhrinaya. Haddii aan ku horumarno, 9 xubnood oo ku mateli doona baarlamaanka bulshada Bariga Africa ayaa diyaargarowgooda waxay ka socotaa magaalada Muqdisho, waxaana lagu wadaa maalinta berri ah in labada gole baarlamaanka Soomaaliya ay doortaan xubnahan. Shuruudaha laga raba ayaa lagu sheegay in aysan xildhibaan ahayn, sidoo kale taliyo ciidan ahayn ama wasiir ama safiir aysan ahayn. Sidoo kalena shuruudaha laga raba ay tahay inay yihiin muwaadiniin rasmi oo Soomaaliyeed, kuna hadli kara luuqadda Ingiliishka, islamarkaana qori kara. Sidoo kale siwaaxiligana haddii ay yaqaanaan ay kasii fiican tahay. Xubnahan ayaa waxaa loo qaybsan doonaa 4.5 waxaa loo yaqaano, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Maalinta berri ayaa baarlamaanka Soomaaliya labadiisa gole inay doortaan la rajeynaya. Dhowr jeer ayay baarlamaanka bulshada Bariga Africa waxay ugu celceliyeen Soomaaliya inay xubnahaasi ku matela Soomaaliya ay soo doortaan. Mucaaradka Muqdishona waxay soo jiidanayaan dareenka dadkii laga barakiciyey xaafado ku yaala magaalada Muqdisho. Habeen kasta ama dhowrkii cishe ugu dambeeyey waxaa jiray kulamo ay la yeelanayeen dadkii la barakiciyey siyaasiyiinta mucaaradka. Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka mid ah kuwa sida tooska dadka oo la kulmayey. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya kadib dhowaan safar uu madaxweynaha Soomaaliya halkaasi ku tegey. Waxaa la sheegay safarkooda inay wada hadleen iyaga, isaga iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, ay ka wada hadleen arrimaha ganacsiga iyo sidoo kale amniga. Lama oga heshiiskii sanadii hore 2024-tii bisha koowaad ee Janawari heshiiskii dhex maray inay dib kale usoo cusboonaysiin doonaan iyo in kale, kaasi oo dhaliyay muran xoogan. Haddana safarkan wuxuu daba socdaa dhowaan madaxweynaha Soomaaliya markuu Etoobiya uu ku tegay, islamarkaana uu ra-iisul wasaaraha iyo madaxda ugu sarreysa dalkaas uu kala hadlay in ay ixtiraamaan madax banaanida, amniga iyo wada deganaanshaha labada dowladood ee xaduudaha wadaawadaaga. Haddana waxaa la sheegayaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed inuu kulan gaara la qaatay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. 8 sano ayaa laga joogaa weerarkii Shabaab ay ku laayeen dadka badan ee ka dhacay isgoyska Soobe. Waa dareen aada u taabanaya dadka Soomaaliyeed, boqolaal qofna ay ku waayeen muwaadiniintoodii ama ehelkoodii, sidoo kalena dad badan ay ku dhaawacmeen oo ay ku curyaameen. 8daasi sano ayaa waxa ay kasoo wareegatay markii ay weerarkaasi uu ka dhacay isgoyska Soobe, dad badan ayaa ku dhintay. Waxaana maanta warbixin nooga diyaariyay waryaheena Cabdiqaadir Barrow.
Maanta oo kale 14-kii Oktoobar sanadkii 2017-kii waxa ay taariikh madow u tahay bulsho weynta Soomaaliyeed, waana maalin ay ku asteeyeen dhiig iyo sidoo kale hilbo gubtay. Waxa ay dad badan ku waayeen ehelo, asxaab iyo sidoo kale kuwii ay dadka ay ugu jeclaayeen. Gocashadii lamiilaabaanka ahaa ee murugada u abuurtay boqolaalka qof oo muwaadiniinta ah. Dowladdii xilligaasi jirtay waxay diiwaangelisay tirada guud dhimashada iyo dhaawaca. Tirada halkaasi waxay ku sheegtay 642 ruux oo dhimasho ah, waana dhaawaca 358.228, halka 56 qof ay ku sheegtay nolol iyo geeri ay ku waayeen, sida xilligaasi ay shaacisay dowladda federaalk Soomaaliya. Ilaahay ha u naxariistay wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, marna soo noqday guddoomiyihii gobolka Banaadir oo xilligaasi ahaa, Injineer Cabdiraxmaan Yariisow, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in 122 ruux oo dhaawaca loo qaaday dalalka Turkiga, Suudaan iyo Kenya. Isla sanadkii 2017-kii kulan deg deg ah oo ay Muqdisho ku yeesheen golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa loogu hadlay dhibaatadii xanuunka iyo murugada badneed ee ka dhalatay Weerarkii argagixisada 14-kii Oktoobar 2017-kii ay la eegteen isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho. Xubnaha golaha wasiiradii xilligaasi jiray ayaa falaqeen kadib waxay isku raaceen in xusuus qaran loo sameeyo dadkii ku dhintay weerarkaasi arxandarada ahaa ee kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen isgoyska Zoobe ee Muqdisho, iyo sidoo kale in la caawiyo dadka ku dhaawacmay, ehelada iyo sidoo kale dadka dhibaatada kale ay kasoo gaartay. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen xilligaasi in dareen la xiriira dhanka amniga ay qabeen qaraxyadii ka dhacayay magaalada Muqdisho, iyagoo oo sheegay ammaanka Muqdisho inuu u muuqday xilligaasi mid faraha kasii baxayay. Mararka qaar ee magaalada Muqdisho aad dhex socoto, waxaad arkaysaa shacabka oo ku xuubsiibanaya gawaarida xamuulka ah tan iyo markii uu dhacay qaraxii Zoobe, kaasi oo loo adeegsaday gaari loo yaqaano TM. Muddo 8 sano ayaa maanta laga joogaa qaraxii lagu xasuuqay shacabka Soomaaliyeed ee 14-kii Oktoobar sanadii 2017-kii ka dhacay magaalada Muqdisho, waana qaraxii ugu ba'naa taariikhda Afrika. In ka badan 600 oo rayid ah ayaa ilbiriqsi gudahooda ku nafaayey isgoyska Zoobe.
Qodobadii warkeena caawa u waaweynaana khiyaaraya waa naginta, anigoo Xasan ayaada la socodsiinayay. Mahadsanidin.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay.